Soo qaadanaynaa gabayaa Soomaali inta tixiyihiisa wax ka taqaanay ay u qirsan tahay inuu raca hologeli karo. Waa Salaan Carabey oo lagu malawan yahay 1940-adii bartamahooda inuu xisaabtay. Wuxuu ahaa badmareen maraakiibta ka xoogsada dalka dibaddiisana muddo dheer ku noolaa. Taasina waxay u suuro gelisay inuu barto afaf shisheeye oo Carabiga iyo Hindigu ay ka mid yihiin. Badmareen ha ahaadee, haddana markaa ka hor iyo kadibba wuxuu Salaan ahaa nin miyigana in door ku noolaa, kana qayb qaatay wax alla wixii hiddo ahaa oo raacatadii Soomaalidu ay ku dhaqmi jirtay. Rag badan ayay isu gabiyeen, waana ninkii tiriyey tixdii Mayn la baxday oo lagu tiriyo gabayada diradiraha ah ee Soomaalidu taqaan kuwa ugu ba'an uguna tayada sarreeya. Gadaalkii markuu gaboobay ayuu go'aansaday inuu Eebbe u toobad celiyo. Wuxuu dib u milicsaday, dabadeedna aqoonsaday wixii uu dembi soo galay. Mar keliya ayaa waxaa hortiisa looga muujiyey dantaamoogidii uu ku soo raagay iyo wacdaraha aakhiro kaga horreeya ee culimmadu ay isaga oo kale ugu dardaar werisay. Wuxuu xusuustaa maalinta la isa soo saari doono ee aadanaha mid waliba warqadda xisaabtiisa uu daalacan doono, maalinta uu muslimku gaalada ku wiirsan doono ee labada waddo la kala qaadsiin doono. Wuxuu ka welwelay maalintaa la yaab kale ee uusan hubin dhinaca uu Eebbe ku biirin doono. Ilaah buu markaa u qiranayaa inuusan oofin ballankii horreeyey ee uu la galay. Dabadeedna isaga oo aan naxariistiisa ka raja dhigin ayuu guddoonsanayaa bal iyadaa xiriirka Ilaah iyo addoommadiisa u horraysee inuu salaada tukado. Kolkaas buu gabaygan ku yidhi: Cabdiyow, wadeeciya adduun way ka bixi waaye, walbahaarka waan kula qabaa wahana ii dheere. Fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeexday, waarsiina abiduu jeclaa waasa noloshii iyo rag kalaa wareegto ugu haray waxaddii xoolaad. Wadku kama ajoon nebiyadii inaga weynaaye, nafla aadan kama wiil badnayn, waase kii dilaye waxyi looma soo rogin. Jibriil waagi dabadeeda ninkii welima boqortooyo sugi waanu heli hayn. Ha la wariyey sheekh iyo wadaad waracyadii diinta culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahee wacdi nooma laabnee naftaa walafta shaydaanib. Wata cudur waraaq malag haddaan weli iraa caawa isaguba khalqiga waa u wakiil, waanu naxahayne weji qadabla weer kulul hadduu xaqa i weydiiyo Allahayo walcaankan qabo iyo waalinimadaada wanakiirka geerida godkaan weyti khoof ahayn. Waayaha i haysta iyo dembiga weelasha i buuxshay horay waran waryadu noogu timi waaqladuu yahay ee waxsigii qubuuraha intaad iiga wehel yeesho eebbo walcada ha igu gubin waqil cadaabeedda. Maantaan wuxuustuna maqnayn waxad intaad uuntay oo uunku wada waaqif yahay wacadka meecaadka gaalada wabiinkaa haddii loo wadiya naarta muslim inuu ku wiirsado adaa wacay dharaartaase miisaanka inaan waafi noqon, waasinka xisaabta aan waladu khayr noqon hadduu weyne iga yeelo iyo inaan walaabida ku dhici weylintiyo hoogga weecaanta Khaatumo waxay noqon waraaqdaydu waafaqada jeeraan hubsada waa walwalayaaye warna ma hayo gees ay arrin ii wacaalbixi. Dadku laba waduu qaadayaa oo wadaahiyahay aan midina miduu weecan karin oon wadaagsamayna wasdina ma laha naartiyo jannada wax u dhexeeyaaye mugga inaan naftayda u walgamo aakhiraa wacane waslad maniyaanahay asaan waafin cahadkiiyo waan waanta nololeed. Intaan sida waxoogaaga wakhtiga maantukada geedada waajib oo xigaya. Dhegaystayaal, qur-aanka iyo laqbihiisa dadka ay wax uga bilaaban yihiin siday dareemi karaan waxaa tixda Salaan ku googo'an dulucda qaar ka mid ah aayadaha qur-aanka ee ka hadla muuqaalada qiyaamaha lala kulmi doono iyo weliba kuwa ka hadla xilliga u dhexeeya geerida iyo isu soo bixinta dambe. Kolka macid baa inta dhiirata odhan karaysa gabayaagu waa caamo. Mar walba oo aan dib ugu noqdo amaba aan ka kor dhaco tu ka mid ah tixaha tirada yar ee Raage Ugaas Warfaa naga soo gaaray, waxaan kala kulmaa macaan iyo murti hor leh. Sidii cad dhadhan leh oo igu tegey ayaan u sii shiiqsadaa. Tuduc walba waxaa iga soo baxa macno cusub oo awal iga diimoonaa, isagase weligiiba ku duugnaa. Madaxa iyo maankaba waxaan u ruxaa falsamida isku sargoynta meerisyada iyo xulasho wanaagga erayada ku habboon kolba ujeeddada uu maantaa ka maansoonayo. Markaas baan u garaabaa Soomaalidii qarnigii 19aad ee hormuudnimadiisa u kala bayri weyday, dabadeedna calanka maansada inta u gacan gelisay uga wada hadhay. Raagowgaas wuxuu inooga tegey maanse qurux iyo quruurba isku darsatay, tixo ay midiba ujeeddo gaara xambaarsan tahay, dhammaantoodse ay fartiisu ku wada taal. Waxaa ka mid a qaar jacayl ah oo haddaanay iyagu jireen maansadeennii hore ay dareenkaasba ka marraan lahayd. Waxaa iyagana laga hayaa tixo calaacal ah, kuwo baroor diiq ah, tu ammaan faras ah iyo weliba kuwo uu ugu halceliyey maansayahano kale oo ay isqoomeen. Ujeeddooyinkaas oo badidood la wada maqlay ka sokow, Raaga wuxuu tiriyey geeraar uu geela ku tilmaamay.
Kaasoo aan filaayo bulshada Soomaalida inuusan si baahsan ugu wada dhex fidin. Sida uu u tirsan yahay iyo macnahaba kolkaad u fiirsato, waa geeraar meelo dhowr ah kaga duwan maansada ku saabsan ammaanta geela ee ay suugaanta Soomaalidu hodanka ka tahay. Ammaan qayaxantiisu ma ahee, wuxuu si kooban u soo bandhigayaa waxdheefka xaddiga weyn leh ee uu meesigaasi u lahaa Soomaalidii raacatada ahayd ee xilligiisii iyo tii ka dambaysay labadaba. Habka uu u soo jeedinayo iyo qayb walba weydiinta ashqaraarka huwan ee uu ku idlaynayo ayaa qasbaya ammaantu inay innaga inaga timaado, iyada oo gabayaagu aanu afka inoogu tirayn. Dhinaca kale, maantayahanada Soomaalidu kolka ay geela ammaanayaan waxay qayb weyn ka siiyaan baarqabka nirgaha dhala iyo xilliga uu qooqan yahay tilmaamaha la yaab kale ee uu la soo baxo. Hiddahaas isaga ah Raaga wuu ka bayray. Tilmaanta baarqabkana wuxuu ka doorbiday tilmaanta awoodda iyo waxdheefka lagu qabo awrka gurgur, gaadiidka aan la'aantiis qoys reer miyi ahy dhaqmi karin, abaarna ka soo doogi karin. Dhammaadka tixda ayuu inagu xusuusinayaa sida awrka loo raro iyo culayska guradiisa la saaro ee maalinta la geediyo uu dusha u ridan karo dad, duunyo iyo saabaanba. Sidoo kale wuxuu malahayga Raaga ku keliyeystay geeraarkanna uu inagu dareensiinayaa qoyska ama ninka geela leh raaxada nafsadeed ee maanshaysa mar walba oo uu milicsado kalimada horweynka iyo hareeradaba leh ee xeryaha uga buuxa, iyo sida ay kashu ugu qabowdo waa beriga marka nirgaha ooda la isaga qaado ee uu ololkeedu isu baxo. Wuxuu yidhi: gucgucdeeda arooriyiyo isku gaagixinteeda away gooha wanaajaay gurxankii habilaad. Cirka oo gadawaamay, dayaxoo galka diiday, dhulka oo gasariiday, dhirta oo gabalkeed iyo garaskiiba har waayey oo canagaasir noqdeen, iyadaa la gumriyoon qarankeeda gabayne, aweygeeda hallaacaay xumbadii gadfanay. Hadduu giirku dareero oo barqin loo gambaraasho oo arina boodka ku gaabto, guduudkeeda arooriyo indhaha waa geshinkoode, away reera gobeeya ay xeryihii ginginna. Gabxaddaada liyaad oo gasaar looga hayaamay, kolka waagu guduuto korankeeda la gaato, haddaan soo garbaduubo oo ganka loo kabadeeyo, ambaarkii gudbanaa iyo gantaalow udubkii xarga loogu gunto, in gadaan liya dhiil iyo garadii waxartii iyo gurboodkii yaryaraa iyo gardhaalay nirigtii iyo midka gaadha tolaay iyo ka gamuunka daleeyiyo gaalleefay mindidii, intaasaan guradiisa gaarba gaar u dhigaa. Dhigihii godgodnaa iyo lamadii gadfanayd haddii aan gab ku siiyoon xargihiisa u giijo, asaan heegga ka gooyo, galow buu u kacaayo hadduu wiilku gar qaado, gurguurtow lama gaaree awa gaatamihii. Dhegaystayaal, geeraarkii waa kaa. Waxaase ku noqosho mudan tilmaanta gaadiidka meerisyadii uu ugu dambaysiiyey ee ahaa: dhigihii godgodnaa iyo lamadii gadfanayd haddii aan gab ku siiyoon xargihiisa u giijo, asaan heegga ka gooyo, galow buu u kacaayo hadduu wiilku gar qaado, gurguurtow lama gaaree away gaatamihii.